Isu wada shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba oo idiinta ay kula soo wada barnaamijkeeni Duni Xora aan ku falaqan jirnay furinta dagaalka saddexaad ee dunida ku dhex maraya Russia iyo Ukraine gudaha wadanka Ukraine, isbedelada dhil iyo xaaladaha kala duwan ee dhinaca siyaasadeed ee dunidana qaybo ka mid ah barnaamijkeenan Dunida iyo Duni Xora ayaanu kusoo qaadanaa. Soo gudbinta barnaamijkani waxaa noo fudaysay Yigsi oo ah goob aad si fudud ugu soo biiri karayso suuqa lacagaha cryptocurrency-ga, islamarkaana aad awoodi karayso xilliga aad doonto inaad ka bixi karayso suuqaas oo ku noqon kara goob aad ku badbaadsan karto hantidaada, mas-uuliyadeedana adiga ay kusoo raacayso ood qaadi karto in hantidaadu ay ku noqoto mid aad adigu faraqa ku wadato, goob walboo dunida aad dul maraysaneh aysan ciidina maya ku dhihi karinin. Waxaadna noqon kartaa suuq sameeye caalami ah oo sariflayaasha caalamiga ee dunida la ficil gala ama maalgashtayaasha caalamiga ah la ficil galo, hantidiisu isaga wixii uu ku qanca ku maalgashto, maalintai waxu noqdaanne faa'iidadiisa qaadan karaya, sakankii addoontana banaanka u bixi karaya. Qodobada barnaamijka aan kusoo qaadanayno waxaa nooga mid ahaan doona dhinaca markay noqoto magaalada Baxmuud xaalkeeda oo aada looga dayrinayo, oo furin iyadoo aada u adag ah, nimankan Wagner la yiraahdona ay weerar ba-an ku hayaan, inkastoo ay sheegeen in ku dhowaad 500 oo difaac oo min 3-3 kilomitir ka yaray su jira magaalada laga wada qodayay muddo aada u dheeroo xaalku uusan ahayn mid igu soo oroda. Laakiin haddana geerida iyo dhibta burburka ee gaara magaalada ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya. Taas waxay kaliftay in saraakiisha sarsare ee isbaysiga NATO madaxweyne Zelenski ama madaxweynaha wadanka Ukraine ay ku amraan ay dhahaan: "War oday hebelow, magaaladan dhinacyada kale magaaladii kale ee difaaca u ahayd oo garabka u ahayd la qabsaday." Hadday xaal ahayd gelitaanka maanta ciidamada Raashiyaanku, muuqaalkan iminkaad arkaysaan nimankii Wagner ahay oo ah kambani madax bannaan oo military ah, howlgallada Raashiyaankana caawiya weerarada iyo qabsashada magaalooyinkanne safka hore iyagu gacanta ay kusoo dhigeen. Maanta waxay galeen xaruntii Zolt ama Zilij train station oo ah xarun eriyadan adkeyd in Raashiyaanku ay soo tallaabaan furintan, laakiin nimankii Wagner ahaa waa soo daateen, waana kuwaasa dhex taagan train stationkii. Baxmuudna eriya kala duwan ayay kasoo galayaan oo xaafadaha dhinaca bari ee magaalada Baxmuud ee dhinaca oo beedna kasoo tilaabaysa ayay soo galeen. Laakiin Yurub waxay taagan tahay markay noqoto spacega NATO, warniyo magaaladan Baxmuud la yiraahdo ma isaga soo baxdaan. Waan arki doonaa kolleyba arrintuusay noqoto. Dhinaca kale, Ingiriiska ayaa lagu soo warramayaa in ku dhowaad dhowr madaafiicda hubka artilleriga ah, dhowr xabo oo drone ah iyo qorexan daradooriga u dhacaa ee la yidhaahdo 8 AS 90 oo iyaguna Ingiriisku uu leeyahay, iyo dhowr drone, ku dhowaad 100,000 oo xabo oo madaxyada hubka artilleriga ah inuu Ukraine usoo diri doono, iyo 100 xabo oo sawaariikhdan middle dhexa ah ama ridadoodu areada dhexa ay gaari karayso. Qaarkoodna warbaahintu ay tilmaamaysay 100 xabo sawaariikhdu ridada dheer ayuu Ingiriisku bixinayaa, laakiin arrintaas iyada naftigeedu dhibaato kale ayay keeni karaysaa, inkastoo afyeen ku hadlay Kremlin ama madaxweynaha wadanka Putin afyeenkiisa Dujni uu taagnay in lasoo diro oo Ingiriisku hadda uu usoo diro Ukraine Challenger tangigiisa modelkan Challenger 2-ga la yiraahdo. Waxay la mid tahay oo qura kuwii hore hadda aan u burburinay dhamaynay low la mid yahay. Marka Ingiriisku waa isdaalinayaan mahare baqaarka le faaruqay meesha waa keenaysiin, anaga waa duqeynaynaa, way burburayaan, keenana laydin dhahaa. Marka waxa ma soo kordhinayo ayay taagnayd Ruushku ay taagan yihiin markay noqoto in Ukraine lasoo hubeeyo. Ra-isul wasaaraha Poland oo Berlin maanta imaaday ayaa kambaniga markay noqoto sameeya Leopard taangiyada, kambaniga sameeya taangiyada Leopard ee Jarmal ah oo isagu Poland ay taagneyd 12 xaba ilaa iyo 10 ilaa iyo 14 xaba ayaan geenayna taangiyadaas Ukraine, ayaa spare partigii howlihii kale ayay ereyadan kontaraadyadii wixii iyo in isaga naftigeedu wadanka Jarmalku Finland iyo Polandba oo u ogolaado in arintaas xaqiiq noqoto oo ereyadan Ukraine loo tilaabiyo taangiyadiisa Leopardka, waxay noqonaysaa mid aada isaga sii adag. Inkastoo Jarmalku ay dhaheen 2024-ka ayaan anagu diyaar u nahay inaanu geyno isbedelka qalabka oo u baahan waxyaaba aada u fara badan in lagu sameeyo, laakiin wasaaraha Poland ayaa waxa u taagnaa: war waxaan baqaarada iska yaala ama garaashadan isaga xareysan xerooyinka military.
Waxaan dee ma loo samaynin xerooyinka la dhigee oo furintii u baahneed waa taasa baa la geeyo. Marka xoogaha waxaad moodaa in bolodesku howl kale ay ku jiraan, isla markaana ay diyaarinayaan ciidamo cusub oo difaac ay geliyaan. Waan arki doonaa. Maanta Ukraine waxa ay duqeysay jasiiradan Crimea oo iyaduna ah ama Jasiiratul Qirim la yiraahdo, gaar ahaan airportka areadan Sebastopol dekeda agteeda ku yaalo, airport military ah. Laakiin daroonaha ayay ku weerartay, waxayna kaliftay intaas ciidamadii Raashiyaanka ee soo jeeday areadaasi ay arintaasi dudumiyaan ama daroonadii ay burburiyaan. Taas ayay Ukraine ku cara gudanaysay duqeymo maanta ay Raashiyaanku uu ka geystay deegaana aada u fara badan, qaarkood oo xarumo kala duwan lagu kala weerarayay. Midkii ugu muhiimsanay ayaa erida Sabaruja agteeda waxay noqotay, sida sirdoonka galbeedkii saraakiil ay tilmaameen oo ay Raashiyaanka ku raacayaan xogta ah, in Ukraine artillery ay dirtay oo la doonaya zawaariiq ay Raashiyaanku soo gameen inuu ku dhaco, ay kaliftay in gantaalkii Raashku soo gamay gantaalkan uu ku dhacay, kabacdina ay noqotay in gantaal uu guri ka kor dhaco. Laakiin Ukrainiyiinta ayaa iyaguna reer Doneska waxay u lalaadiyeen madaaficiye aada u fara badan oo dhinaca artillery ah, taasoo kaliftay in muuqaalkan iminkaad arkaysaan oo xarun mall ah oo meel iska ganacsi iska ahayd oo magaalada bartankeeda ah guryo fara badan ay ku dumaan oo dadka guryaha hoostooda laga soo bixinayo, halka dhinaca kale Sabaruja iyada naftigeedu labadii gantaale isku dhacday ee noqotay inay area guryo shacaba iyaguna ku dul dhacaan, oo maadaama hadafku gantaalkaas ee Raashaanku uu ku socday area loo diro oo duqeymuhu ay xarumaha dhinaca militariga iyo train stationada dhinaca hubka lagu kaydiyo goobo kala duwan Raashaanku uu ku duqeynaya. Laakiin tan dhinacan markay noqoto Doneska ayaa iyaduna maanta waxay ahayd mid warbaahinta galbeedkan ka muuqan, laakiin aad dareemi karaysid goobta ay wax ku dhaceen, goob iska mall oo ganacsi ay ahayd. Laakiin labada dhinacba waa way wada sugaa, reer Donetskana waa iska yaqaaneen afarahani. Xaalka markaan uga soo tagno, isbedelo ayaa furimaha ka kala dhacayay maanta. Waxyaabaha aada kugu muhiimsanaa markay noqoto, markaan ka tagno duqeymaha dhinaca Doneska, furintii caanka ahayd ee dhinaca Kupianska iyo Oskol River ayaanu dareemi karaynaa waxoogaa inay ka dhaceen iyo soo tallaabidda ay Raashiyaanku soo tallaabeen xarunta train stationka oo ah difaac aada u adag, waqti badanna xaqiiqdii ay adag tahay in la tilaabo. Ereyadan maanta Raashiyaanku dib ayay furinteeda u diyaariyeen oo ciidamada fara badan iyo dhaqdhaqaaqyo dagaal ayaa ka kala jira. Markaanu fiirino macadka daraasaadkana oo daraasaadka dhinaca dagaalka, waxaan fiirin karnaa tuulooyinkan oo fara badanba in Raashiyaanku ay gacanta ku hayaan, hadafkooduna yahay ereyadan markay noqoto in ay usoo baxaan Darichne ilaa iyo Toretska ereyadeeda oo furintan ay active garayaan. Sababtuna waxa ay tahay oo qura ciidamadan jooga Zevriyaska oo la doonayo in la mashquuliyo si aysan u difaacin magaaladani Rosdolovka iyo asxaabtii dhinaca markay noqoto saltiga qaybta dhuxusha godka toddobaad. Weli Ukrainiyiin ayaa ku jirta ee la taagay, oo Raashiyaanku ereyadaas wuxuu ka joogaa qayb, ma wada jooga marka ay noqoto dhinacan salt miningka. Marka qayb uu ka jooga salt miningka, marka ma wada jooga. Taas marka waxay noqonaya xoogaa in waqti yar uu helo arrintan ah inta arrintan lagu mashquulisa, maadaama train stationka maanta uu usoo tilaabay ayada naftigeedu guula uta way soo wareegteen, kabacdina dib ayay gadaal uga soo galeen, sida uu tilmaamayo maabkan oo maabkeena u dhigma iminka aan idinla wadaagayo ah in areadaas ay u baxeen, kabacdina dib ay train station kusoo galeen areada iminka muuqaalada ay ka duubayaan ay taagan yihiin nimankii Wagner ahay. Marka areadan maanta waxaa ku dhintay ilaa iyo 30 askari dib u bilaabida dhinaca furintan, shan gaadiidka dagaalka lagu burburiyay furinta Liman ee dhinaca Sabruja. Furinta dhinaca Liman iyo active garaynteeda waxay keentay 75 askari in lagu dilo, sagaal gaadiidka dagaalkana ay ku dhintaan, Solidarna ay noqoto in qaybtaas laga soo galo. Dhinaca furinta Baxmuud ayaa waxaanu dareemi karaynaa waa furinta ay taagan yihiin Yurubiyanku, ha laysaga soo baxo yaan lagu sii jirin, waana area ay adag tahay difaacideeda. Waxaanu dareemi karaynaa in iminka Rashaanku, sida macadka daraasaadku noo tilmaamayo, blogyo aad u fara badan oo gudaha Baxmuud xaafadaha ay u tilaabeen oo u keeni karaysa fursad aada u ballaaran. Tan waxaa sii dheer iyada naftigeedu furintaani inay dunto in areadan markay noqoto Adriyefka ay kalifaysa iyo Kordumofka qabsashadeedu ay Raashaanku qabsadeen in ciladu kaalin weyn ka qaadanayso oo ay u fududahay dhinacyo aad u fara badan inay kasoo kala galaan markay noqoto Baxmuud. Yurubiyaanka ayana waxay taagan yihiin orniyahow maa meeshaan isaga soo baxdaan, maadaama jab iyo dhac fara badan ka soo gaaray. Muuqaalkan saana noogu dha update garay maapka, waxaan dareemi karaynaa xaafadaha in iyo Wadooyin fara badan ay u tilaabeen T5 areadeeda ilaa iyo 13 wadadan ay u tilaabeen, dhinacan Opytne ay kasoo baxeen, taasoo keenaysa haddii ay dhaafaan dhulkan yarka ah ee geedaha ah inay jaanis u noqonayso in cisbitaalka qaybtiisan hore ee Baxmuud ay geli karayaan, ama laga yaabo duqeymo areadan inay kasii dhacaan. Taas waxaa usii dheer marka in furinta dhinacan ay kasoo dumayso oo ay Klishchiivka magaaladan la yiraahdo ay fududaynayso waxyaabahan oo dhan inay wada dhacaan, oo laga yaabo 24-ka saac soo socda in areadan Ukraine ay isaga baxdo, maadaama difaaceedii areadan yaalay maalinimadii shalay ahayd ay Raashiyaanku dumiyeen. Taasna ay fududaynayso godadkan iyo boholada meesha laga qoday wixii ku jira o dhan ay isaga baxayaan, islamarkaana furintan ay noqon karto marka mid wax weyn bedasho oo noqon karaysa in ciidamada inta jooga ay u dagaalami karayaan dhinacyaadu fara badan oo ahaaleed in ay qalqalgeliyaan issocodka Klishchiivka iyo isu socodka dhulkan kale ee dhinaca markay noqoto Constantinopleka iyo Bilahor iyo tuulooyinkan kale ee agtooda ahna ay weeraro kala duwan ay kusoo qaadi karayaan, ayagoo waqti badanna ku dhuminay, laakiin ay muhiimaddu u tahay in furintu sidaan u socoto, taasoo keenaysa marka haddaad fiiriso Baxmuud ayaa waxay gashay marka la dhahayo waxay geli karaysaa go-doon, tan ayaa kalifaysa oo waxay noqonaya hadda maapka noo yareeyo ayadoo Maxmuud ay sidan tahay. Dhinacan marka aan fiirino oo Krasnohorivka soo tallaabideeda ayaa culays keenayso, oo areadan Raashiyaanku haddii ay yimaadaan waxay ku noqon karaysaa Ukraine xaqiiqdii wixii inta ku jira oo dhan in lagu leefto. Areadanna ilaa iyo 40,000 oo askar ayaa ku jirta magaaladan loogu talagalay inay difaacdo, laakiin saraakiisha Yurubiyaanka qaarkood waxay taagan yihiin ma garan karno waa Ukraine ay nafta intaas ag dhigay oo magaaladan ay noloshaas oo dhan ay ugu dhex burburee, iyadoo aan arkayno furintii weyneed ee difaacaysay Soledar ahayd ay duntay. Dhanka kale Raashaanku iyagoo naftigoodu magaaladan Siversk la yiraahdo waxay doonayaan inay koox kale ku go-doomiyaan, laakiin arki doonaa furintaasay noqotay maadaama dagaalo maanta ay ka dhexdhacayeen areadan. Marka dagaalo fara badan maadaama ay ka dhexdhaceen maanta iyo duqeymo, waxaan dareemi karaynaa guutooyin fara badan baa hala kala duqduqeeya in dhinacan ay ku dhimatay Donetsk 50 askari, 9 gaadiidka dagaalka ay ku burburtay. Dhinaca kale Ugledar iyo hoosne iyada naftigeedu 30 askari ay ku dhimatay, 3 gaadiidka dagaalka waa looga burburshay. Waxaan dareemi karaynaa dhinaca markay noqoto magaaladan Zaporizhzhia la yiraahdo ama Gulyaypole, difaacan kale ee hoose isaga naftigiisu maanta in artillery waxaas laysku qaybsaday, markaasna ay dhacday. Idan ayaa la yirahdaa Gulyaypole furintan intaa ayaa D Howitzer D maxaa la yirahdaa D30 modelka la dhaho ee Ukraine looga burburiyey. Dhowr kaleo howzarna waa laga burburiyey, duqeymo kalena wadanka waa ka dhaceen, gaar ahaan markay noqoto areadan Dnipro, Zaporizhzhia areadeedan gantaalkii gantaalada ka duldhacay oo guryo kalifay inay ku basbeelaan. Dadka qaar waxay taagan yihiin marka waxaa ku dhimatay miya ilaa iyo 45 qof miya maaqaan, laakiin ma la tilmaami karo. Lakin waxay ahayd laba gantaal, gantaalkii Raashiyaanka oo area kale u socday oo Ukrainiintu ay ku tuureen S-300kii difaaca cirka, kabacdi laba gantaal oo isku dhacay ay dhulka isula soo wada noqdeen oo noqotay in dadkii ay garaafayso uu kasoo duldhacay kan reer Donetska. Laakiin wuxuu ahaa mid iska caadi ah, inkastoo hadda maapkan uusan na tusaynin weerarada reer Donetsk gaarayay, laakiin maap kalaa jiro. Insha Allah barnaamijka kale ee noo soo socda ayaan ku tusi doonaa bal dhaawacyada reer Donetsk iyagana si gaara u gaara areadaasi markay noqoto. Barnaamijkeena Duni Xora intaasaan kusoo gabagabeynaa. Asxaabtada la wadaag, like dheh, aragtida qaybtaasoo noogu reeb. Insha Allah inta aan Duni Xora ku kulmi doono oo barnaamij sidan oo kaleana aanu dib ugu kulmi doono, Eebe hana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.